Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo Cabdiqani Cali Maxamed. Koorsadii Waa Maxay Kombuyuutar, cashirkeedii sideedaad. Koorsadaas oo qeybkeed koorsooyinkan ku sharaxayna barashada aaladda kombuyuutarka. Daawadaha qiimaha iyo sharafta iyo maamuuska leh, haddii aan dib ku xusiyo dhammaan casharadii hore aan soo dhaafnay, waxaan soo dhammaynay wax loo yaqaano hardware oo aan kusoo sharaxnay casharo badan. Iminka maanta casharkeena sideedaad waxaan ku qaadan doonaa wax la yiraahdo software. Su-aasha isweydiinta mudan waa maxay software waaye? Software maxaa la yihahdaa? Software waxaa la yihahdaa waa wax la arki karo balse aan la taaban karin. Xilligii 90-meeyadii waxaa adkeeda la yidhi in ardadu ay macalimiin ardadu macalimiintu inay fahansiiyaan ardada waxa la yihahdo software, sababtoo wax aan la arki karo haddana aan la taaban karin in la iska dhaadhiciyo aaday u adag tahay. Kombuyuutarada aad sida hadeertaan loo isticmaalo, mobeeladii waxaan dhanna ma jirinba, si fiican waddanka uma soo gaarin. Marka laakiin maanta haddii ay su-aalahaas kale kugu jiraan oo wax la arki karo haddana aan la taaban karin maxay yihiin haddaa is leedahay, telefoonkaada fiiri, maxaa ku jira icoonada ku jira oo dhan. Haddaad soo taabato, aa gacanta kusoo qabato, waa markaas su-aalaha waana weydii kartaa, maxay yihiin waa is dhihi kartaa, waana ku fikeri kartaa. Wax dhammaan mobeelka aa haysato ku jira, wuxuu raba ha ahaadee, waa software loo yaqaanaa oo gudihiisa ka muuqda. Waxa soo daarayo nalka iyo iftiinka iyo keenayana software la yihahdaa. Marka intaas waa iska kaftan, waxaasoo dhan waa software. Maanta waxaan rabaa wax la yihahdo software inaan sharaxo. Software waxaa la yihahdaa wax la arki karo laakiin aan la taaban karin oo aan lasoo qaban karin. Qaybaha marka uu software ku leeyahay waa laba qaybood: wax la yiraahdo system software iyo application software. Haddii aan ku hormaro wax la yihahdo system software. System software waa kombuyuutarka u baahan, la-aantiisna kombuyuutarku maba shaqey karo mana soo daarmayo. Kaas ayaa la yihahdaa system software. Tusaale waxaa ka mid ah marka waxyaabahaas uusan kombuyuutarku ka maarmin oo soo shidmayn Windowska ka mid ah. Windows way fara badan yihiin. XP mid la yiraahdo jira, Vista mid la yiraahdo jira, Windowyadan dambe oo hadda 7 iyo 8 iyo ayaguna way jiraan iyo 10. Kuwaasoo dhan waa Windows la isku yidhahdaa. Waxaa jira marka software kale la yiraahdo oo kombuyuutarka uusan ka maarmin oo marka hore kuwa ka shaqeysay kombuyuutarka, Macintosh Operating System, OS mid loo yaqaanaa jira, Unix mid la yiraahdo jira asagana oo lamida Windowska, mid la yiraahdo Linux aa jira asagana. Marka system software waxaa la yihahdaa waa midka kombuyuutarka uu u baahan yahay si uu u shaqeeyo. Application software waxaa la yihahdaa waa applicationa u dhamaystira qofka userka oo kombuyuutarka isticmaalaya baahiyadiisa qaar gaarka ah. Tusaale, haddii uu wax warqad qorayo kale, haddii uu xisaab sameynayo kale, haddii uu sawirro qurxinayo kale, waxaasoo dhan waa baahiyo asaga u gaara. Kombuyuutar wuxuu u baahan yahay maahan sax. Kuwaasaa la yihahdaa application software loo yaqaanaa. Waa wax qofka isticmaalaha uu u baahan yahay asaga. Yaa ka mid ah? Microsoft Office kuwa la isku yiraahdo, sida Wordkii, Excelkii, Accesskii, PowerPointkii, waxyaabahaasoo dhan. Wordkii waa taqaanaan, document in warqad lagu qora loo isticmaalaa. Excelkii in wax lagu xisaabiyo kale loo isticmaalaa. Accesskii in database lagu sameeyaa loo isticmaalaa. Accesskii oo kale in aa xog ku kaydid oo kale ama data wax la yiraahdo aa ku sameydid oo database ahaan loo isticmaalaa. Marka Microsoft Office aa kamid ah application software oo qofku u baahan yahay waxaas oo dhan. Multimedia software ka kamid ah, sida Adobe Premiere oo kale, After Effects oo kale. Waxaasoo dhan waa applicationna wax lagu jarjaro, multimedia aa la isku yirahdaa, ayagana software kamid ah. Facebookan aa taqaanaan kamid ah oo aa sawirada iyo postiga iyo waxay aa kusoo gashaan, waa application software. Application software marka waxaa loo qaybiyaa laba saddex qaybood loo qaybiyaa: inuu yahay mobile application iyo desktop application oo computer ku shaqeynayo, iyo inuu yahay web application oo internet oo kusoo kacayo. Inuu internet kusoo kacayo, inuu computer oo ku shaqeynayo oo desktop yahay, iyo inuu mobile application yahay. Kullina way kala duwan yihiin. Tusaale, mobile application haddii Facebook wuu noqon karaa mobile application, desktop application wuu noqon karaa, laakiin wuu kala duwan yihiin. Midna Android wax la yiraahdo ku shaqeynayo oo mobilka lagu isticmaalo, midna Windows wax la yiraahdo Ama system software-kii qayb ka mid ah oo computerka isticmaalo ku shaqeynayo. Web application-na marka ayagana browser-kii waxaasa ka mid ah oo ayaguna internet ay u baahan yihiin. Marka saddexdaas qaybood loo kala qaybiyaa application software: waa wax internet u baahan, iyo kuwo mobile ku shaqeynaya, iyo kuwa laptop ku shaqeynaya ama computer. Si kale, gallery-gan aad taqaanaan waa mobile application. Haddaad tiraahdo kale asagana Adobe Premiere oo kale waa software baalkii Adobe Premiere oo kale waa desktop application. Browserada wax lagu isticmaalo lagu soo dejiyo sida Chrome oo kale ayagu web application ay noqonayaan. Marka software guud ahaan waa wax la arki karo lana taaban karo. Labadaas qayboodan u kala baxaa. Koorsadu waa dhammaatay. Saaxiib yaal, waxaan isku imaaneynaa summary inaan kasoo sameyno koorsadii aan soo sharxaynay. Waana ku mahadsantihiin daawashada videogan. U diyaar garooba koorsooyinka dambe oo aan bilaabayno iyo waxyaabaha cusub. Channelka hadba wixii baahiyadiina ku xiran yahay. Koorsadan awal hore waxaan u bilaabay dad adikeeda ka mid ah codsi ay soo dhiibteen. Haddana haddii koorsooyin kale aan ku xijinayo, codsiga waa waxaa commentiga noogu soo reebi kartaan. Annagu adinkaan idiin shaqaynaynaa, codsigiinana ku shaqaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka koorsadu waa summary aan iskugu soo laabanaynaa. Computer waan soo sheegnay, qaybihii oo u waaweynay oo u qaybsamayay waan soo sharaxnay. Mid kasta si inaa fahanteen si xeel dheer aan soo sharaxay. Marka haddana commentiga noogu soo reeb wixii aa u baahantihiin, wixii aad is leedihiin macallinku waa ha soo sharaxo, oo qof kasta adiga wixiisa waan u tixgelinayna, waa u qoraynaa commentigiisa. Insha Allah waa rajeynayna inaad saas samayn doontaan. Haddana waa ku mahadsantihiin. Fadlan casharadana la sii gaarsiiyo dadka u baahan. Channelkana subscribe inaad dhahdaan ha hilmaaminina. Mahadsanidin.